Maalin wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Safar xalay aan uga soo baxnay magaalada Muqdisho waxaanu ku soo gaarnay Raagaceelle oo 105 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socda abaabul dagaal oo sidoo kale ay wadaan dadka deegaanka iyo saraakiil halkan ku sugan. Abaabulkaasi dagaal ayaa waxaa loogu talagalay in la isaga dulqaado kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey jab xooggani kala kulantay deegaano fara badan oo ay soo weerareen, sida degmada Ceelbaraf oo duqayn iyo sidoo kale ee dhulka la isugu diray. Sidoo kale Caadley jab xooggan ayaa ka soo gaaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Cali Fooldheere ayaa sidoo kale lagu shiilay. Habeen hore ayaa ugu dambeysay Daarunimca ayaa hilbahoodii sidoo kale lagu shiilay oo duqayn xooggan lagu geystay. Dhammaan deegaanadani waxaa ka socda abaabul xooggan oo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab looga hortegayo, taasi oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidanka macawiisleyda xaquudirarka ee ka soo jeeda deegaanada hadda dagaalada uu ka socdo. Saraakiil iyo sidoo kale xubno muhiim ah ayaa halkan ku sugan oo sidoo kale ka mid ah ee dadka wada abaabulka dagaalka ka dhankaha khawaariijta oo lagu shiilayey maalmihii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Raagaceelle.